Wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Komishanka Tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera si ay uga kuurgalaan xaaladda laydhka magaalada Berbera oo maalmihii u dambeeyeyba cabasho ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Guddidan uu hogaaminayay Guddoomiyaha Komishanka Tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale Komishineer Cabdirasaaq iyo Injineer Maxamed Karaama ayaa maanta u kuurgalay xaaladda laydhka magaalada Berbera, waxaanay kulan la qaateen maamulka ugu sarreeya warshadda laydhka ee magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddida warshadda laydhka ee magaalada Berbera Xasan Maxamuud Xaaji Warsame Xasan Garweyne oo halkaasi isagoo faahfaahin ka siiyey.
Ogaadaan xaqaa'iqa yaalla magaalada iyo dabkeeda ama leydhkeeda, way baadhitaan ku sameeyaan. Qayladan iyo buuqan abaabulkan habaysan oon u aragno annagu inuu yahay mid samaysa iyo inay baadhaan wixii ka jira oo ka soo sameeyaan, markaa ay dowladda u gudbiyaan report. Wixii annaga naga xunna ay noo sheegaan, wixii farsamo ahoo aan kordhinayno ama habka heerkaanu marayno iyo wixii naga dhiman annaga lafteeda u baahan. Aad baan idiin soo dhaweynaa guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu qabnaa annagu inaanu nahay shirkadaha dalka ugu maamul fiican inaanu nahay baanu qabnaa. Waa afar shirkadood baa halkan isugu yimi.
Intaasi kadib waxay guddidu kormeer indhaindhayna ku soo mareen xarunta soolarta ee laga dhalinayo cadceedda oo ah xarunta ugu weyn ee laga dhaliyo laydhka magaalada Berbera. Soolartan oo awoodda laydhkeedu gaadhayo 7.2 megawatt oo lagu talagalay inay guud ahaan basiiso laydhka magaalada Berbera.
Ma helno solarna, ma helno. It means solarta lagu sheegay waa cadceed, cadceeddaas inta soo jeeda shaqaysaa. Su-aashaad haddaan kusoo dhawaado, baahidii wax badan oo ka mid a wax way ka tartay. Dee caqabado badanna way leedahay. Sidoo kale waa 7 megawatt aan battery wadan. Haddii 7 megawattkaasi 7 megawatt hour battery la socon lahaa, wax badan badan bay tari lahayd. Keliya ta cadceedda la soo baxdaa lana dhacdaa.
Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xoogga korontada ee magaalada Berbera Ibraahim Yaaquub oo halkaasi isagoo faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha komishanka tamarta ee Somaliland iyo guddidii uu hogaaminayey.
Wuu cusub yahay stationkan, waa cusub yahay, sanad ka yar buu jiraa, weli dhismaa socda. Hal line baa magaalada taga, linekii labaad baanu samaynay, hadda dhammaaday 99%, laakiin connectionkii ugu dambeeyey oo u baahan in la damiyo leyrka halkan la damiyo oo lagu xidho oo dhowr saacadood qaadanaya, insha Allah dhowaan aanu samayno markaanu aragno inay ku habboon tahay. Maybe maalin aanu kala tashanno gobolka iyo madaxda. Waa waxyaabo yarar baa jira oo buuq iyo magaranaysaa cabasho, wixii aan wax ka qaban karna waanu ka qabanaynaa.
Guddoomiyaha guddida tamarta ee Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale komishineer Cabdirasaaq, waxaanay ka warrameen inay u kuurgelayaan xaaladda leyrhka magaalada Berbera, taasoo ay war ka soo saari doonaan maalmaha soo socda.
Goobihii shaqada PEC, shirkaddan leyrka magaalada Berbera qaabilsan, taasi oo aanu labadii qaybood xarumood ugu waaweynaa iyo networkii isku xidhiyay aanu kormeer ku samaynay, waraysanay injineeradii, eegnay oo u kurgalnay waxay soo saaraan daatada meesha yaalla, doonayna inaan wax badan ka ogaano bal wixii ay la kulmaan ee dhibaatooyina, cilladaha hortaagan iyo waxa qorshe u yaalla ee ay ugu talagaleen inay waxa ka hortegi lahaayeen. Qaybtaasi qaybteedii koowaad way noo soo gabagabowday. Iminkana wixii ka dambeeya waxaanu jecelnay inaanu bal mujtamaca iyo guryaha iyo qalabka lagu isticmaalo wixii way isku xidhan yihiin, waa adeeg bixiye iyo adeega ciddii loo helaysay. Aanu qaybtaa ayagana aan u kurgalno cabiro voltageyadoodii waxay helaan soo gaadhaan oo cilladaha tabashada la sheegaya ahaa ama laydh dema ha ahaado ama ahaado daciife bal ayaga aanu xaqiiq ahaan injineeradu ay qaataan qalabkooda, taana insha Allahu tacala ay soo xaqiijiyaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.